Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye kadib markii uu ka furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo ah shirweynaha afraad waxaa ka qayb galay ergooyin ka kala socda gobolada iyo degmooyinka dalka oo ka mid ah xisbi xaakimka Kulmiye iyo marti sharaf kala duwan oo lagu marti qaaday shirweynahan afraad ee xisbiga Kulmiye.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay ergooyinka shirweynaha, golaha dhexe, hogaanka xisbiga, madaxda xukuumadda iyo xubno kale oo xisbiga ka tirsan, madaxda xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, safiirka dowladda Jabuuti iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey maraaxilka shirweynaha xisbigu soo maray iyo hanaanka uu u furmi doono shirweynaha xisbigu.
Alxamdu lilaah, wax dhibaatay, wax caqabadoo naga hor yimi ilaa iminka maana eg. Xisbi weyne intaa la eg oo xaakima iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Waxaa kolleyba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta, inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 256 xubnood. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, waxa wada haysataan xeerkii xisbiga oo wax ka beddel kaabis lagu sameeyey. Berri baa laga doodi doonaa, waa ajandaheenna ugu horreeya berrito. Marka cid walba inay soo akhrido oo ka soo baaraandegto oo berri ay u soo diyaargarowdo xeerkaa inaynu ansixinno haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo insha Allah isna rajayn doono inaynu fududayno ayaan idinku wargelin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bilowgii munaasabadda shirka guddoominayay ayaa u mahadnaqay ergooyinka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha. Waxaanu soo jeediyey in ergooyinku u codeeyaan xubnaha shirguddoonka ee hagi doona shirweynaha. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif guddoomiye, Cali Maxamed Cali Cali Caliyow guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse guddoomiye ku-xigeenka labaad, Faysal Cumar Madar xoghaye ayaa ay ergooyinku cod gacantaag ah ugu doorteen guddida shirguddoonka, kuwaas oo uu madaxweynuhu si rasmi ah ugu wareejiyey hagidda iyo habsamay uwadka shirweynaha afraad ee xisbiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey ka qaybgalkooda ergooyinka, madaxda iyo marti sharafta kor u dhaaftay 1200 ee qof, madaxda safaaradda Taiwan ee Somaliland ku leedahay, mas-uuliyiinta xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo safiirka Jabuuti iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga waramay maraaxilkii xisbiga soo maray iyo sooyaalka taariikhiga ah ee xisbiga dhexdiisa la isaga doorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caafimaad u rajeeyey aasaasihii xisbiga, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo howlo caafimaad oo uu dibadda ugu baxay darteed aanay u suurtogelin in uu ka qayb galo shirweynaha afraad ee xisbiga.
Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbigan, guddoomiyihii xisbiga hore, madaxweynihii dalka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbigan budhigaha u ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadan aanu marra in Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer siiyo. Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay Cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay.
Madaxweynaha oo qodobeeyey waxyaabihii xukuumaddiisa u hirgalay ayaa soo hadal qaaday ujeeddada iyo waxtarka barnaamijka shaqo qaran, isaga oo ka hadlay fursadaha shaqada iyo sifaha sidnaanta ah ee loo qaybinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay qorshaha iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, waxaana uu sheegay in dhaqaalihii arrintaa loogu talagalay qaranku diyaariyey iyo in sidoo kale la wado qorshe guryo loogu dhisayo shaqaalaha dowladda.
Waxaa la dejiyey oo la yaalla golaha aan u gudbinay xeerka iyo siyaasadda howlgabka qaranka, howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu. Sanadka soo socda shaqaalaha howlgabka ah ee shaqaalaha madaniga ah, ciidamada maahe, dhammaantood howlgabkoodii waa diyaar inta howlgabaysa, kharashkoodiina waa loo hayaa oo qaranku wuu diyaariyey. Labada sane soo socda waxaa u yaalla oo u qorshaysan oo laga rabaa inay fuliso caymiska caafimaadka shaqaalaha dowladda, daryeelka caafimaadka ciidamada kala duwan ee qaranka. Shaqaalaha madaniga ah waa inay dowladda waxaan u qorshaynay insha Allahu labada sano soo socda gudahooda inaanu samayno caafimaad, caymis caafimaad oo qofka shaqeeya xaaskiisa lagu daryeelo. Sidoo kale ciidamadu caymis ma lehe, daryeel gaara ayuu caafimaadkaadu yeelanaya. Waxaa intaa dheer oo sanadkan koowaad lanaga rabaa, qorshihiisana aanu diyaarinay, dhaqaalihiinana laga rabaa in aynu dhisno guryaha shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo qorshahoodii iyo hindisahoodii dhan yahay ee aanu raadinayno dhaqaale lagu dhisi lahaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay aafada mukhaadaraadka ee dalka ku soo badanaysa oo uu sheegay in tallaabooyin adag laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata.
Walaalayaal, dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaashu, dhaqan xumadu, wixii laga sariigan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiinayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid ah geedkan qaadka la idhaahdo oo in badani aanay ka waantoobin. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna haddana qaadku oo waxyeeleeya nafta iyo qoyska iyo nadaafadda qaranka iyo isku xidhka bulshada intaba waxyeeleeyo la wada ogyahay, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Maandooriyaasha, xashiishad, khamri, kaniino iyo balaayo baas kale. Ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintaa. Waaxda garsoorkuna tallaabooyin adag bay ka qaadaa markay hortagaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, waxaa jira kooxo abaabulan oo arrin balaayadaa iyagu isticmaala, kuwa ka iibiya, kuwa ka dilaala, shaydaan marooroo dhan, kooxo xoog leh oo abaabulan oo ay ciidamadii amnigana isku taag laayihiin, maxkamadihiina marka la geeyo waxaabaad arkaysaa dad u soo gurmanaya qof daroogo lagu qabtay oo waaninayo le waa sidan iyo waa sidan. Walaalayaal, aynu qaran ahaan run isu sheegno, muddo dhow haddaynaan arrintaa wax ka qaban, waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deenna soo socota ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteenna nool ee xilkaska ah, rag iyo dumarba. Waxay u baahan tahaase arrin dhan oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada amniga iyo maxkamadaha qorshe cad baanu ka leenahay Oo la dagaalanka ah oo tallaabooneeda ka qaadaan, ha la isgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaranka la dagaalamaya yaan laga hor iman.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaqa haweenka Somaliland ee siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo doorashooyinka Somaliland oo xilligoodii ku dhaca. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu bulshada Somaliland kula dardaarmay ilaalinta amniga, midowga iyo wadajirka, iyo in guntiga loo xidho wax soo saarka dalka.
Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeennana wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Distoorkeenna qodobka 128 inuu yahay baan filayaa, wuxuu leeyahay waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay, oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogol lahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaay. Xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkan ay qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku, oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idamkii wixii rag ku tashado Rabbina tabantaabiyaa way hirgalaane. Si kasta oo jirta, hadday cid naga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanaynaa oo aan kaalmo dabadeed ku ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin.